Xildhibaan Fawziya, soo dhawow. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, waa tuma Fawziya?
Suhayba, waad mahadsan tahay. Dabcan magacaygu waa Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaan ahay hadda xildhibaan, aan ahaa muddo 8 sano ku dhowaada. Waxaa kaloon ahaa deputy prime minister iyo foreign minister. Waxaan hore u ahaa, maxay ahayd toy, asaasaha Jaamacadda Hargeysa, asaasaha Raad TV iyo brograamo badan oo kale oo fara badan. Activismkayga aad buu u fara badnaa. Waxaan marka tacliinta haddaanu gudbo, waxaan haystaa honorary PhD iyo PhD kale oon bilaabay oo weli dhexda kaga jiro. Masterskaygu waa public policy, si dowlad loo hago, oo aan Washington DC Johns Hopkins ka qaatay. Waxaa kaloo haystaa, ka qaatay shahaadad iyadana American University Paris oo media ah. Waxaa kaloon haystaa collegekii Sudan aan ka baxay education iyo high schoolka Somalilandna waxaan ka qaatay dugsiga hoose dhexe Burco iyo Hargeysa. Waxaan aada iyo aada u jeclahay dalka inuu hore u maro, haweenku hore u maro. Suhayba, su-aashaada September 17 heshiiska ah waxaan u arkaa uun mid lamida kuwii hore ee aan la ixtiraami jirin, sidaa haddaba loogu wareersan yahay, laisku buuqsan yahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa waddo qaldan, siyaasiyiinta waddo qaldan bay saaran yihiin. Waxaa lasoo shan heshiis oo horaa la burburiyey oo may kaba badan, ilaa sagaal waa yihiin. Shantii, afartii Dhuusamareeb, labadii Baydhabo ee hore so 17kii ahaa, kii 15kii ahaa ee weynaaye Garoowe, kii Kismaayo. Marka heshiisyadaas iyo weliba dastuurka qodobka koowaad oo odhanaya Soomaaliya waa dal federaal ah oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan iyo doorasho cadaalada, intaasoo dhan waa la diiday, waa la tuuray. Waxaa loo baahan yahay in la ixtiraamo shuruucda. Waxaa loo baahan yahay in heshiis dadka dantiisa la eego oo aynaanaynu noqonin anigaa raba iyo anigaa raba. Sharcigii doorashooyinka ee labada aqalbas ansixiyeen, waxaan leeyahay xisbiyada ee labada aqalba ansixiyeen, guddigii doorashooyinka ee labada aqalba ansixiyeen, ee bulletin official labada lagu soo saaray, sharcigii doorashooyinka ee intaasoo sannadood dadka loo diyaarinayay ee golaha wasiiradu soo ansixiyeen, waxaasoo dhan waa la daadiyey, waa la tuuray. Waxaa madaxa lagu garaacayaa meelaan waxba ka soconaynin. 4.5 ma lagu heshiinayo, qabaa'ilku kuma heshiinayaan, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka kuma heshiinayaan, odayaasha laguma heshiinayo, erge laguma heshiinayo. Waxaan anigu qabaa 17 ha laga noqdo doorashada, dib ha loo yar dhigo, ha la sameeyo maskax, ha la keeno qof iyo cod oo cadaalada ha lagu noqdo. Sababtoo ah wax intaasoo sannadood dadka loo soo train garaynayay oo lalahaa xisbiyadiina lagu qasbay inaan sagaal gobol xafiisyo ka furno, 10,000 oo qof diiwaan gelino, kharash galno, xafiisyo kiro, internet, shaqaale, wixii oo dhan baa layidhi daadiya haddana. Marka 17 September waxaan ahaa lagooyo kaleanu arkaa, waa 15 qodob waxaa la isku haystaana. Actually maaha heshiiska laftiisa baarlamaanku ansixiyey, waa habraacii ka dambeeyey oo si qaldan loo qoray oo laysku wada haysto oo qolo waliba leedahay aniga dantayda kuma jirto iyo dantayda kuma jirto. Marka waa habraaca, habraacana baarlamaanku ma ansixinin. Marka waa wax laga tegi karo, wax intaas iyo dhibaatada loo maraba ma aha. Marka sidaasaan u arkaa habraacaas oo dad badan lagu dulmiyey oo maaragtay dowlad goboleedyada ka qaylinayaan, guddiga musharaxiintu ka qaylinayso, annaga dadka waqooyi ka yimi ka qaylinayaan, ayaa dhibaatada ugu weyni tahay. Waana wax warqadahoo la bedeli karo, kitaab qur-aana ma aha, laakiin qabkiibaa kasoo maaragtay ka qiimo batay.
Marka sidee bay kula tahay in dib loogu dhigi karo habraaca doorashada ee 17-kii Sebtembar haddii ayba hadda madaxda ku heshiin la-yihiin xilliga doorashada ay dhacayso waqtiga?
Suhayba, xagga doorashada malihi doorashada dib ha loo dhigo si ay September 17 loo hirgeliyo. Waxaan leeyahay doorashada dib ha loo dhigo si September 17 loogaba baxo oo doorashadii qof iyo cod ahayd loo galo. Waayo September 17 laguma heshiinayo.
Agreementka ama heshiisku dhib ma laha, waa habraaca. Habraaca very complicated, habraaca si shaksi shaksi maaragtay aad u moodo inay qofkii qoraya ama dadkii qoraya inay isugu shaadh u tasheen oo dadkii kale oo dhanna ka didsan yihiin oo ka xanaaqsan yihiin. Marka waxa waa in laysla tuuro, dib loo dhigo doorashadii hore loogu diyaargaroobay ee kasoo sheekeeyey ee sahlanayd ee xisbiyadu lagu galayo, xisbiga u codbataa uu maxay ahayd toy uu dowladda soo dhalinayo in la galo, oo ah nidaamka isu dheelitiran, dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka waxa dhan la isu dheelitiro, dad isu dheelitirana codeeyaan, xisbiyadu tartamaan. Marka xisbigii u codbata dowladda isagaa dhalinayo. Habraacani waa wareer, mana lagu heshiin doono. Marka haddii xataa lagu heshiiyana wuxuu keenayaa jiitan dheer inta wax walba qodxaal laga saarayo.
Marka aad fiirisid doorkiina siyaasadeed muxuu hadda noqonayaa haddii aad xisbiya tihiin?
Weli rajo ka qabnaa in naloo soo noqdo, waayo wadankii laguma heshiinayo waxaan hadda socda. Xisbiyo 100 iyo dheeraada ayaa hadda dhibaatada ay runtii taabatay, intaasoo kharasha wada galay, intaasoo sanadood isdiyaarinayay. Cadaaladna ahoo dee hataa maxkamadda saraan geynay markii sharcigan la tuuray doorashooyinka oo la keenay mid aan soconaynin oo 4.5 loo noqday. Maxkamadda saraan geynay intaanu ka saxeexnay 30,000 oo qof. Sharciga constitution ka odhanaya haddii qodob dastuuriya wax laga bedelayo waa in la keenaa 10,000 oo qof oo shacabka oo saxeexay ama laba saddex daloolo laba baarlamaanka xildhibaanadiisa oo mooshin kusoo saaray. Marka 30,000 oo qof baan ka saxeexnay, waa geynay maxkamadda sare, laakiin waxba lagama qaban. Weli waa dagaalamaynaa, weli waa dadaalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inta tan laysku afgaran waayo in dib loo dhigo oo doorashadii saxa ahayd ee dalka iyo dadka iyo dumarka weliba danta u ahayd in la galo oo laga baxo colaadan iyo isqabqabsigan iyo ajnabigiina ka dhex faa'iidaysayna mashruuc wadankii u noqday dal aan maxay ahayd toy horeba u soconina gadaal uunu socda. Dhibaato badan baa dadka haysata. Marka taasaan annaga hadda xisbiyadan ha yeelaynaa.
Khilaafyada taagan waxaa ka mid ah cidda soo xulayso ergooyinka Somaliland oo aad adiga kasoo jeedo. Ma waxaa xaq u leh ra-iisul wasaare ku-xigeenka mise guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka?
Su-aashaada haddaan ka jawaabo, Somaliland xildhibaanadeeda, horta dee Somaliland ma aha Somalilantii properka ahayde, waa dadka halkan jooga oo dhowr boqoloo kun oo ilaa 60kii ilaa 50madii ilaa 40kii Ingiriisku keenay waalidiintooda iyo ilaa dadka iminka diasporada ka yimaada wadanka kusoo noqda iyo dadkii maaragtay 94kii markii dagaalka waqooyi ka dhacay midnimada iyo laysu dilay waa goosanaynaa, dad badan baa soo galay, beeraley, ganacsato, kambaniyo waaweyn waa lagu badanya meesha. Marka horta dadka halkan joogaan masala annaga ma masalo dadka xaggaa jooga. Marka dadka halkan jooga maadaama aanay lahayn dee dhul u gaara, Banaadir baa laga dooranayaa sida dowlad goboleedyada kale. Marka waxaanu nidhi dadkan waa dad aad u fara badan, waxay u baahan yihiin maamul u gaara ama kolba qofkii ugu sarreeya inuu maamulo howlahooda. Waagii hore ma jirin aqalka sare, marka Jawaari baa la yidhi adigu maamul oo independent oon madaxweyne isu taagin. Haddana Cabdi Xaashi ninka la yidhaahdaa ugu weyn, 50 sano waddankan joogay, midnimo u joogay. Annaga inta ugu waaweyn ama ugu seniorsan baarlamaanka labada aqal ee waqooyiga abaa isku raacnay inay muhiim tahay sida Deni uu Jubbaland Puntland uga taliyo, Axmed Madoobe xaggaa uga taliyo, xagga Qoorqoor, meel walba ninka u sarreeya. Dowladdu waxay leedahay xildhibaanada guddiyada wax dooranaya. Annagu inkastoo qof iyo cod rabnay, haddii tan la raaco dowladdu saddex qof unbaa xaq u leedahay sida ku qoran heshiisyada inay keenaan guddiga, inta kale waxaa keenaya dowlad goboleedka. Marka annaga waxaanu dowladdu keedii ha keento, inta hadhayna annaga aan qaybsanno, dad kale aan Somaliland ha loo daayo madax banaanideeda inay dadku sida dadka kale isu doortaan. Iyo dadka leh dowladda go-aaminaysa, waayo habraacay ku qorantay dowladda. Marka dowlad tartamaysaa sideeba iyadu 57 kursi ugu go-aamin kartaa? Naturally xagga dhabarkay marsanaysaa. Marka anana waxaan leenahay dadka xor ha ahaadaan, qofkay rabaan ha doortaan, dowladdu ha shukaansato, laakiin ha la daayo dadku qofkay rabaan ha doortaane. Marka xaq waagaa horena deputy prime ministerku wuu fulinaya uun, isagu ma wadayn.
Iminkana waxaaba jooga ninkii reerka u weynaa, waqooyiga u weynaa, oo aqalkii sare madax ka ah. By the way, dowlad goboleedyadu aqalka sare hoos yimaadaan. Dadkayga halkan jooga ee aan dowlad goboleed rasmi ahaynina dee aqalka sare un baan hoos imaanaynaa. Marka executiveki waa tartamayaana, executiveka nasiibkooda ha qaadaan, dadkana ha shukaansadaan, laakiin yay ku qasbeen 57 kursi annagaa maamulanayna.
Muddo badan ayaa lasoo waday qoondada dumarka, waxaadna ka mid ahayd dadkii muddo u ololeynayay. Waxaana ognahay inay caqabado badan jiraan. Marka caqabadahaasi maxaa nooga tilmaami kartaa?
Qoondada dumarka, horta dumarku ragga way ka badan yihiin, laakiin xeerdejinta way kaga yaryihiin. That's why loo yidhi qoondada sida inaga kaliya maana dalal badan oo Afrikaana leh in qoonda loo sameeyey si dumarku ragga usoo gaadhaan. Caqabadaha hor joogaana waxa weeye, waxa ugu badan dhaqaalaha. Dumarku waxa yaree dhaqaale ay helaan waxay siiyaan caruurtooda iyo iskuulkooda iyo kabahooda iyo cuntadooda iyo caafimaadkooda ay kaga shaqeeyaan. Marka in waa reer qof ragga la tartami kartaa ma badna. Marka qoondada horta sidaasaa loo sameeyey. Caqabadaha kale dadka hor jooga waxa weeye xagga dhaqanka, diinta ma aha. Diinta la cadee, cid waliba caddaysay inaan dumarku ilaa madaxda ugu sarreysa way noqon karaan, wax ka horjooga ma jiraan, qur-aankana kuma taalo. Waana culamo badan baa ka hadlay. Hadda BBC da maalin weydna sheekha ka hadlay, Sheekh Qardaawi baan aada u dhegeystaa. Besides dalalka Indonesia, maxay ahayd, Bangladesh oo muslimka ugu conservativesan, waa Pakistan, waa maaragtay Yurub markay tahay Bosnia oo muslimka keliya ah, Turkiga kulli iyo dalal badan oo Afrikaanaba waxaa dumar baa madax ka noqday ama siyaasadda galay oo baarlamaanada madax ka noqday. Marka waxaa weeye dhaqan aynu Carabta kala nimi, Carabta mooyaane, Carabtu malaha iyagu dumar madax noqda. Dhaqankiibaa inaga ina soo galay, khaasatan wahabiyadii berigii ilaa 80-adii ina soo gashay. Marka problemka kale waa dhaqanka iyo diinta lasoo minguuriyey ee aan khaladka laga fahmay. Marka waxaa weeye dhibaatada ugu weyni waa intaas, iyo iyadoo 4.5 kani caqabad ku yahay oo ninkii waa ta saddexaade odaygii la yidhi wax soo saar uu odhanaya anugu gabadh ma rabo, isagoo caqligii baadiyaha ku jira, maskaxdii baadiyaha, nin unbaa geela soo dhicin kara, nin unbaa reerka difaaci kara, nin unbaa dagaal geli kara. Marka ninkiibuu dirayaa. Marka ma fahmi karaayo gabadha iyo faradhudhubnideeda iyo aqoonteeda iyo siday wax u maamuli karto, iyo kama fikerayo gurigii inay maamulayso, wadankina guri wadan guri un weyn yahay. Marka saddexdaa caqabadood, waa ta dhaqaalaha, waa ta dhaqanka iyo ta 4.5-ka iyo baadiyihii iyo ninkan maaragtay isagu ninuuna aaminsan.
Laakiin waxaa jira dumar badan oo adiga oo kale ah oo dumarka u dooda, balse qaar kale ayaa aaminsan in haweenka fursadda u helaa kuraasta siyaasadeed inay si gaar ah ugu daneeyaan naftooda ama reerahooda oo aanay waxba ka anficin guud ahaan mustaqbalka bulsho dhaqan dhaqaale ee dumarka.
Waa jiraan dad yidhaahda dumarku markay meel gaadhaan danahoodunbay wataan, laakiinse waxaan u malaynayaa taas ma badna, waa dad yar oo maaragtay aan aad ba u fakerin. Dumarka maanta jooga intooda badan horta xaqiiqatan civil society-ga dumar activists waaweyna ayaa ku jira. Waxaanan had iyo jeer anigu yidhahda, walaalayaalow, soo gala baarlamaanka, idinku ha u ololeynina uun qondo kaliyahe, baarlamaankii soo gala. Baarlamaanka wuxuu u baahan yahay dad fahmaya legislationkii, arrimihii bulshada ka doodaya, wixii qalada diidaya. Hadday dumar badani ku jiraan oo aada u badani baarlamaanka imika oo dee activistska dabadda joogaya, sharciyadii lagu wada tumanayo dumarka ee 4.5-ka ah may ansixiyeen, may tuureen, kuwii kale gacanta uma taageen. Marka waxaa loo baahan yahay dad highly qualified oo looyarada u badan oo dumara inay baarlamaankii soo galaan. Ani waxaan aaminsanahay waa lagu ma wada aha dumarku, sida dumar badan oo activists oo wanaagsan baa ku jira baarlamaankaba, laakiin kuwa dabadda joogaa ka badan. Laakiin hadalkaas anigu runtii ma raacsani inay dumarku danahooda un raacdaan. Waa jiraan inta wax baratay ee gabdhaha ee ku jirta baarlamaanka, intaa waa dagaalamayaan.
Muddo sanad iyo dhowr bilood ah ayaad ku-xigeen ra-iisul wasaare ahayd, waana jagadii ugu sarreysay oo qof dumar Soomaaliyeed ah uu qabto. Ma nooga sheegi kartaa mid iyo labo arrimaha la taaban karo ee aad ku guuleysatay ee la xiriira horumarinta dumarka iyo guud ahaanba?
Suhayba, waxyaalahan ku faani karo waxaa ugu horeysa horta Jaamacadda Hargeysa oo aan 2000 Bilaabay 2 sannadood baan ku program gareeyay dhismaheeda iyo diyaarinteeda. 2017-kii baan ku fakeray, labada iyo toddobadii, 2008-dii baan bilaabay. Aqal baan u xaraashay London aan lahaa markii aan maaragtay hawsheeda igu cuslaatay. Waa jaamacadda ugu weyn imika Soomaaliya jaamacadaheeda. I think Muqdisho unbay isleegyihiin. Waa jaamacad ay sanadkiiba ka garoobaan ku dhowaad 800 ilaa 2000. Dad aan ka yarayn 20,000 baa ka graduate garoobay sida la ii sheegayo. Waa jaamacad meel walba looga yimaado. Waxaan ugu talagalay dhalinyaradii wakhtigaas dagaalada laga soo noqday ee qoriga sidatay ee qaadku dilay ee baaba'sanayd ee qurbaha u yaacaysay inay meel ay wax ka bartaan helaan. Mar gabadh baana igu dhalisay yaroo aan dhageystay iyadoo hadlayso le dadka fuqarada eh meel ay tagaan ma jirto, dadka tijaarta unbaa carruurtooda dibadda u saarta. Emotional hadalkaasaan ka noqdan ku fekeray marka inaan caawiyo aan u sameeyo. Waa jaamacad magac weyn leh imika research badan lagu sameeyo. Waxaa kaloon ku faanayaa inaan Soomaaliya ictiraafkii u helay waagaas anigii Xasan Sheekh madaxweynaha in layna ictiraafo si aynu World Banka iyo meel walba aynu shaqadeennii dib uga bilaabato. State Departmentka ictiraaf aan Obama la kulanay iyo Hillary Clinton. Waxaan aada ugu faanayaa inaan cunaqabatayntii dagaalka single handedly aniga oo maaragtay ku dagaalamay inaan cunaqabataynta laynaga qaado Security Councilkan campaign weyn ka galay. Waxaan ku faanayaa inaan IGAD stabilization plan wixii la odhan jiray ka bedelo. 8 bilood dagaal ay igu qaadatay IGAD ay wadanka ku haysatay projects u ahayd oo wax walba iyadu qaban jirtay aan ka dhigay National Stabilization Plan. Waa markii Kismaayo iyo laynagu soo celiyey dekeda Kismaayo iyo airportkeeda. Waxaan ku faanayaa inaan Soomaali fara badan dibadda ka soo celiyey, Moldavia, Seychelles aan ka soo celiyey, xitaa Ingiriiska dad badan oo ku xidhnaa jeelasha Suudaan. Markii dagaalka South Sudan ka dhacay, waanigii diyaaradaha afarta diyaaradood diray ee laga soo weli deynkaas diyaaradaha waa laygu leeyahay ilaa today, laga soo qaaday dadkii gubanayay, dadkii la leynayay, dadkii la boobayay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan wasaaradda arrimaha dibadda kor u qaaday oo markii ugu horreysay dagaalada waagii dowladihii hore kadib Soomaaliya foreign policygeeda la qoro. Waxaynu rabno foreign policygeena. 36 safiir baa waraaqahoodii credentialkaa dhiibay, kasoo guuray Nairobi qaar badan. Marka xagga deputy prime ministernimada wax badan ma qabanin. Markuu prime ministerku baxo un baan maaragtay acting si ahaa, laakiin waxaan doortay labada inaan wasiirka arrimaha dibadda xoogga saaro si dalku cagaa u dhigto, waana lafdhabarta wasaaraddaasi waddanka dhaqaale hadday tahay iyo si kastaba. Waxaan ku faraxsanahay inaan wakhtigaa bilownay inaan dad badan oo diblomaasiyiina dibadaha u diro, train garayno oo wasaaraddii laga dhigo wasaarad shaqaynaysa, inkastoo dagaal badan oo kale aada iyo aada u fara badan igu socday guda iyo dabadba. Marka ma soo koobi karo waxyaalihii aan waagaas aan sameeyey oo aan ku faani karo. Waxaa kaloon ku faani karaa bugaag aan dhowr buugan qoray oo ka mid yahay midkaan aabahay ka qoray, qaar kalena gacanta hadda ay pipelineka igu soo jiraan. Taasna ay noqon doonto markaan retire garoobo waxyaalaha aan samayn doono inta hadhay.
Waxyaabihii kuugu cajiibka badnaa ee aad aragtay intii aad ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka maxay ahaayeen?
Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare intaan ahaa waxaa iigu yaab badnaa, ku-xigeenka intaan ahaa waxaa iigu yaab badnaa, Suhayba, ragga sida ayan dumarka waxba uga ogolayn. Si kale maahe, haddaad adigu xoog ku hormarto oo adigaad xagga frontka iskeento, qaar waa ku ixtiraami doonaan, qaar kuwa khaasatan aada intelligentka ah waxaa laga yaabaa inay ku ixtiraamaan, laakiin inta badan way dhibsanayaan ama way ka khajilayaan inaad madaxu noqoto. Waxay kugu maaragtay is odhanayaan, ma adigoo nina unbay naagi ku madax tahay? Marka caraa galaysa. Marka aniga niman waxaa jiray wasiir ku-xigeenне iyo wasiir dowle iyo aada iila dagaalamay, jahaadkii jaahaadka ahaa ila galay. Waxa kaloo aada iigu yaab badnaa oonan arkin islahayn markaan shirarka Jaamacadda Carabta kale oo tago oo kale, sida ii soo dhaweyn jireen nimanka Jaamacadda Carabta.
Wasiiradooda markaan shirka soo galo waa la iswada taagi jiray, iyo Islamic Conference-kaba. Aniga iyo gabadh Bangladesha wasiire arrimo dibadeed jirnay ee Islamic Conference-ka, waa la isu kaaya wada taagi jiray. Aada iyo aad bay raggaasi uga horeeyaan xagga kuweenna markay noqoto protocolka. Marka waxaa labada arrin baan la yaabay: qoladan siday kuula dagaalamayso kuweenna iyo kuwa dibadda siday ku ixtiraamayaan, iyo qaladkan ka fahamsanaa Carabta dumarka say u arki doonaan. Wallaahi aada iyo aad labada arrimood baa iigu yaab badnayd. Waxaa kaloo aan aada ula yaabi jiray waxyaalihii aan la dhiilgaraynayo faraha badnaa, dagaalada badan ee Soomaaliya lagu hayo ee colaada foreign minister ahaan, iyo sidaynan dadkan uba ogeyn bay iska nool yihiin, dhibka lagu hayo iyo lugooyada iyo sidaan loo ogolayn madaxa inaan la kacno, cid kastaba ha noqote eh, cid kastaba ha noqote eh. Dowladaha ajnabiga ah wax kuu ogol xaqiiqatan waa yaryihiin, because interestkooda wadankan waa wadan janno ah, qof waliba wuxuu rabaa inuu faraha kula jiro. Marka aada iyo aad baan ula yaabi jiray sidaan naloogu dhibi jiray xagga protocol, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda. Markaan idhaahdo safiirada war soo mara wasaaradda oo protocolka soo mara iyo UN officeska iyo waa nala diidi jiray, toos baa madaxtooyada loo tegaya iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa. Marka waxaan arki jiray ixtiraam darro waxoogaa xaggaasna iyo sid